Taliska howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan ee AUSSOM ayaa war ka soo saaray diyaarada ay lahaayeen ciidamada Uganda ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, taasoo ku burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war saxaafadeedkan uu soo saaray taliska ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya ka howlgala, saddex qof ayaa laga badbaadiyey siddeed qof oo rakaab iyo iskugu jiray howlwadanadii diyaaradda, kuwaasi oo la socday diyaaraddu markii ay ku dhacday garoonka magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay inay socdaan howlgallo lagu baadigoobaya shanta qof ee kale, kuwaasoo hadda raq iyo ruux toon aan lahaynin. Waxaana ay sheegeen Midowda Afrika in saddexda qof ee la badbaadiyey xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo cusbitaal gaara oo ay leeyihiin Midowda Afrika. Diyaaradda ayaa saaka subaxnimadii hore waxay ku dhacday garoonka diyaaraduhu ka dulaan ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi isqabsaday uure iyo qiiq, kuwaasoo cirka isku shareeray. Dhanka kale, maareeyaha gudaha hay'adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa isna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waddo baadhitaano ay ku ogaanayso sababta shilkaasi diyaaradeed keentay. Saddexda qof ee diyaaradda laga soo badbaadiyey maahane, shanta qof ee kale ayaa laga cabsi qabaa inay geeriyoodeen, maadaama oo diyaaraddu si xun u gubatay, burbur weynina uu soo gaadhay. Diyaaradda oo nooceedu ahaa kuwa qumaatiga u kacay milatariga ayaa waxay kasoo duushay garoonka Balidoogle. Ismaaciil Cabdixasan, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.